Haddii aad fikrad xun ama fikrad qaldan aad ka aaminsantihiin oo isleedihiin Muqdisho waa lagu dhintaa, meel walbaa lagu dhintaa, meel walba qarax waa ka dhacaa. Faransa qarax ka dhacay, Turkiya ka dhacay, Ingiriiska waa ka dhacay, meel walbaa qarax ka dhacay. Soomaaliya keligeed ma ahan. Anaga waddankaaga imaa horumar ka sameyso, ganacsi ka sameyso, qurxi. Qof walba waddankiisa horumar isagaa gaarsiiy. Intaa waddan islaameed dukaaman iyo business iyo Ingiriiska iyo waxa ku samee lahayd, adi ma iska lihid. Iga bax waddankayga in lagu dhaho oo baasaboorka lagaa qaato keliya kugu filan. Laakiin inta cid wax kaa qaadanaysa malaha, cid baasaboorka weydiinaysana ma lahan. Soomaaliya taa ciddaa doonta ahaaw, Soomaali Soomaali waaye. Ingiriiska uu bilaabo inuu cusurnimo ama gooni isbitaag uu bilaabo, dhaqaalihiisa hoos uu dhacaa, dadkii dhan way ka guurayaan, dhaqaalihiisa hoos uu dhacaa. Biri ka maalin waxaa kusoo xigto Soomaalidana hanaga baxaano. Marka inta lagu soo burinin ama aan lagu bixinin ama lagu dhibaateenin, kasoo tag, ama lagu jukaani adi problem inta lagu keenin. Meeshaa rabtidna maxay tahay dalxiis haddii aa rabtid, Yurub wax ma dhaanto. Waa ujeedaa meeshaan waddankeena waa horumaray, woo dhismay, sida hore iyo si u dhow xataa ma nihin. Maanta hadduu meeshaan qarax ka dhaco, isla daqiiqadaasaa la dhisaa. Taasna waxaa u sabab ah in oona cidna loo joojinin. Waa ujeediin malaay fresh waaye oo nadiif, saakaa la soo qabtay, haddana hore ka dubo, hore ka cun waaye. Malaay fresh waaye, 20 sano ama 10 sano fridge ma ku jirin. Haye, waa ujeedaa nabadgelyada heesano, quruxda waddankeena, bilicda waddankeena. Waddankaaga yaa lagu caynin ama yaa lagu xumeenin, waddankaaga adigaa horumar gaarsiisan karo. Insha Allah waxaa ku rajaynaa inaad waddankaaga imaad doontid, waddankaaga meel ku dhaantan inaysan jirin.